Asalaamu calaykum, fiidnimo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal. Caawa war weyn ayay keentay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaanay doonaysaa inay ka dhex qadayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saxiix weyn ayay doonayaan iyagu inay kasoo dulqaadaan oo ay kasoo qaadaan garoonka Stamford Bridge. Miyay suurtagal tahay? Waan eegi doonaa. Sidoo kale saxiixyada dhici doona suuqa kala iibsiga ayaan dul istaagi doonaa. Ha ka tegin kulamada caawa la ciyaari doono. Xulka qaranka ee wadankaasi Brazil maxaa sugaya 11-ka habeenimo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Mexico iyo weliba xulka qaranka wadankaasi England, isaguna sheeko baan idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Kuleel iyo qabo waxaa cabaysidba kafeegaaga soo qaado. Soo dhawo meel kastoo aad joogtaan, mahadsanidin saaxiibayaal. Caawa waxaa jiri doonta Brazil iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Norway. Odaygii Thomas ahaa Ancelotti wuxuu sheegay in Vinicius iyo weliba ninkii Neymar isla ciyaari doonaan. Runtii horta kulankan aniga waxaan u arkaa kulan ka mida kuwa ugu adag. Ma sahlana. Brazil Brazilshii hore ma aha. Brazil 2002 ninkii soo daawaday Brazilshan waxay u arkaysaa, wuxuu u arkayaa chip chap chip chap buu u arkaya, yani waxaan wax jirin oo kale shulshuley u arkayaa. Adoo saacad shulshuley qaadatay oo kale bay ka dhigan tahay. Markaa ha Norway iyo Brazil marka la eego kulankan waa mid ka mid a kuwa ugu adag. Norway waxay haystaan xidiga macquula. Qadka dhexe oo kale waxaa jooga rag miisaan leh, weerarkoodu waxaa jooga Haaland. Markaad fiirisid macquul waay, laakiin markaan ka hadlayna xulka qaranka waddanka Brazil, te waa sheeko kale. Rag unbelievable bay wataan. Hadda maxaa laga filayaa? Marka waxaa laga filayaa kulankan in Brazil iyadu ay badiso, laakiin xakaar iyo rafaad iyagu inay ku badiyaan. Lama filaan. Anagu ma Norway iyo inay gudbaan ma rabno, sababtoo ah 16-ka marka la gaaro waxaa la iska raba, marka la gaaro sideedda waxaan rabnaa xulal waaweyn oo quarter finalka miisaan leh inay ciyaaraan. Laakiin Norway adiga oo Faransiis ka hortagtay, waa ogahay Brazilian tii hore inaysan ahayn, laakiin ani ma qabo Norway in maaragtay ay gudubto isla markaa Brazil la reebo. Marka cala aqal Brazil, aniga waa ogtihiin, Brazil wax iga neceb ma jiro, Brazil cid iga neceb ma jirto, laakiin ma qabo caawa inay ku harta halkan. Marka dhawaa dhadhan beelayaa tartanku, ugu yaraan magacii iyo malaaliyaddii meesha ha geeyeen. Marka Jarmalkii weynaaba waa la reebay, waa xulkii dhadhanka u yeelaya koobka dunida oo dhan. Marka xulka qaranka waddanka Brazil waxaa leeyahay 3-2, 3-1, 2-1, meelahaas natiijo isku dhow farqi ah inuu kusoo bixi karo, isla markaa Norway uu ku reebi karo. Markaa ciyaar kale oo xiiso badan baa jirta, waa England iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Mexico. Horta ciyaartan waa ciyaar adag, ciyaar miinaysan. Adiga yaa jecesha inay soo baxaan? Hadaa tirahdaan waxaan ku leeyahay xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska ha soo baxeen, maxaa yeelay xul weyn baan u baahana, laakiin wax walbaa dhici kara. Mexico waana dili kartaa, wayna ku dili kartaa. Ma dhihi kartid marka waa ka badinaya. Marka xul natiijo miinaysan halisteeda wadata, fajarka ciyaarta jiri doonta aroorta subaxii waaye. Waa ciyaar weyn, ciyaar ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Anigu waxaan qabaa Ingiriiska in la reebi karo 2-1, 1-0, in xulka qaranka waddankaasi Mexico ay ku badin karaan, Ingiriiskana ay ku reebi karaan ma qabaa. Say ku qabtaa waa suuragal, waa laga doodi karaa, laakiin sida hadda muuqata waxa xulka laga sameynayo xulka qaranka waddankaasi Mexico waa xul dadaalaya, isku xiran. Markaad fiirisid Thomas Tuchel iyo wareerka haysta caawa, waxaan qabaa ani farqi gool ah in isaguna lagu reebi karo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Laakiin ani Ingiriiska inuu soo baxo baan rabaa, maxaa yeelay inuu gudbo ayaa noo dana. Kulamo sideedda iyo quarter finalka, semifinalka iyo xulal shube baa la rabaa inay markaa ciyaaraan Mexico iyo Norway. Laakiin markay ay semifinal ku gaaraan adiga hadee ma waa Faransiiska koobka fartaa laga saaraa wadin warkii nidig saas way. Xulka qaranka waddanka Jarmalka, odaygii Jurgen Klopp ahaa baa rasmiyan u qabtay. "Here we go," yiri Fabrizio goor hore oo maanta. Markaasi ninkan waa aqbalay xulka qaranka waddankaasi, waana la kansalay heshiiskiisii kooxda Leipzig, waana ka dhaman doonaa. Markaasi qaabka loo baxayo buu isagu hadda ka wada hadlayaa. Xulka qaranka waddanka Jarmalka buu isagu maamuli doonaa. Oliver Glasner ayaa markaa la tilmaamaya isagu inuu qaban karo, laakiin already hadda naadi kale Nottingham Forest buu ku biiray. Marka waa sugi doonaa Cidda booskaasi Klopp ka bedelaysa. Francisco Trincao oo ka tirsanaa waqti kooxda kubadda cagta Barcelona, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting, ayaa isagu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Al Ahly. Wadahadaladii ugu dambeeyey dhex maray aad baa horumar looga sameeyey. Waxaan leeyahay Sporting Lisbon ayuu isagu ka tegayaa, 50 million ayaana suurtagala inuu ku qaarad badasho islamarkaana ugu biiro kooxda Al Ahli Sacuudi ee Jidaawiyiinta. Kooxdan Jidda ka dhisan magaalada Jidda ayaa leeyahay waa suurtagal booska Riyad Mahrez, waayo Mahrez lacag waali buu qaadanaya. Waxay tiri aniga lacagtaas ma bixin karo, lacagtaas ma bixin karo. Marka وعبر الزمان سنمضي معا ayay yidhaahdeen. Markaas naadigan la aasaasay 1937-dii. Waryahay, naadi waaweyn bay ka magac fiican yihiin. Ka war kuwa Chip Jabo 2005-tii wixii ka dambeeyey soo baxay waa buuxaan. Al Ahliya ka magac dheer. War ninkii Gavi ah waxaa la weydiiyey Cristiano Ronaldo, la yiri ka waran ninkaas Cristiano, see u aragtaa xaal ka waran? Horta wuxuu yidhi soo dhawaada saaxiibayaalo, warkiisa Mundo Deportivo baa daawacday. Cristiano waa mid ka mid a laacibiinta ugu waaweyn taariikhda kubadda cagtaba. Taariikhda marka la eego kubaddan la garaacayo mid ka mid a kii ugu fiicnaa waaye buuri. Haddaanan dhahlistirin waxaan ogahay buu yidhi oo dhammaantiin waanu garanaynaa in farqi uu ka samayn kara meel kasta uu isagu tago. Varan Martineza warkan duubay, warkan waa la helay. Cubarsi hataa waxbaa laga weydiiyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Saasuu intuu u eegay war wuxuu yidhi ninkaas maaliyad hataa waa weydiisanaa buu yidhi. Saa waaye inaad Cristiano ka hortegtida waxaan la hilmaami karin waaye buu yidhi, unforgettable buu yidhi, maba la hilmaami kara waxaanba. Ha hataa fanaanad waa weydiisan lahaa buu yidhi, laakiin meel oo shaqaa la iska rabaa, yani ninkaas soo horjeeda fanaanad keen iyo intaad dhehaysid waxaa la iska rabaa buu yidhi in ma aragtay. Marka maaliyad waa weydiisan lahaa buu yidhi, laakiin safaaba loogu jiraa, maxaan weydiistaa buu yidhi. Lix toddoba kaa horeyso rabta fanaanadda inay qaadato. Marka odaga Cristiano cunuga ka odayay fariinta waa soo dirsaday, saf ma geli kara cunuga. Marka ciyaarta markay dhamaato fanaanada farta ka saar. Marka wuxuu leeyahay safaaba loogu jiraa, maxaa aniga fanaanadii? Marka odaygii goodku waa kaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta markaasi waxaa jira Manchester United. Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Andre Santos. Xaaladda qadka dhexe xidig kale bay raadinayaan, xidig kale ee safkooda ay ku xoojiyaan bay raadinayaan Manchester United, waxaanay push garaynaysaa qaadashada Andre Santos. Marka hadalla ayaan u soconaya, ma jiro wax dalab rasmi kooxda Chelsea la horgeeyey. Chelsea waxay u arkaysaa Andy inaan la taaban karin. Waa laacib qadaxe macquula, aggressive waaye, laakiin wow ma aha, laakiin macquul waaye, waa jiidi karaa Champions League in loogu soo baxo saddexaad, afraad, labaad, shanaad, meelahaas adi laacib loogu dagaalamo waaye. Laakiin laacib adiga top oo 180 darajo wax bedelaya ma gaarsiisana marka. Laakiin Chelsea laftidiisa saasay u aragtaaba inaan sinaba proposal maxaa lamda loo sheegay untouchable waaye, maba la taaban karo. Haddii proposal fiican uu ka yimaado, yani lacag fiican haddii laga keeno, diyaar bay u tahay Chelsea inay iibiso markaa. Laakiin inta ka sokaysa diyaarba uma aha. Yaaba albaabka ka furayaba hadduusan proposal fiican jirin, diyaar umani bay leeyihin. Marka dee waa kaa. Aad uad mahadsantihiin, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayaa kuwan. Insha Allah barnaamijyo kale waan ku kulmi doonaa, warar kale oo suuqa kala iibsigo. Mahadsanidin, like ku dhiirigeliya saaxiibayaal, siina share gare. Mahadsanidin.